War deg deg ah, waxaa goordhow soo gabagaboobay shirkii ka socday madaxtooyada Soomaaliya ee u socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta la magac baxday ee mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha maanta oo Arbaca ayaa loo madlanaa, galabta ayay furantay, ugu dambaynna waa soo gabagaboobay. Waxa uuna ku soo gabagaboobay heshiis la'aan, iyadoo labada dhinacba aysan wada hadlaynin ayay madashii ka soo laabatay Villa Soomaaliya. Haddaba shirkan maxaa looga arrinsanayey? Maxaase la isla diiday? Qodobadii ay wateen madasha samata bixinta iyo qodobadii madaxweynaha uu watay wax tanaasula ma imaanin miyaa? Muxuu yahay qodobka ugu adag ee labada dhinacba ay isku mari waayeen ee madashuna ay diiday inay tanaasul ka bixiso, madaxweynuhuna uu diiday inuu ka tanaasulo? Hal qodob oo ugu adag ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa shirkaasi iyo waxyaabaha fashiliyey madasha oo hadda shir deg dega ku jirto, waxyaabaha laga filan karo iyo weliba tallaabooyinka Villa Soomaaliya naftirkeeda ay ku dhaqaaqi doonto, maadaama wadahadalladii soo jiitamay ee muddada soo socday natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan dib ugu noqdo oon mar kale iyadana aan la hadlo shacabka Soomaaliyeed oon isweydiino maxaa dan waa ummadda Soomaaliyeed. Arrinta dowladdu ay wadee doorashada qof iyo codka ee mucaaradku ay diidan yihiin, dadka Soomaaliyeed dani ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Waa arrinta ugu muhiimsan ee u baahan in laga wada hadlo iyadana oo waxyaabo badan aan iska weydiino. Qodobadaasi ayaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalka laysaaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe madashii samata bixinta iyo Villa Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed kulankoodii maanta oo galabta ka furmay Villa Soomaaliya natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday. Waa la isku mari waayey, waana lagu soo kala dareeray. Madashiina shir deg dega ayay hadda ku iclaamiyeen oo waxay kusii yaacayaan gurigii iyo goobihii ay ku shiri jireen. Arrimaha la isla mari waayey waxaa kow ka arrinta dastuurka, cutubka afraad oo mucaaradku ay doonayeen in gebi ahaanba laga laabto. Cutubkan wuxuu kulminayaa dhammaan arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka, arrimaha awood qaybsiga. Waa cutub ay ku idil yihiin arrimaha masiiriga siyaasadeed. Sidaas awgeed ayay mucaaradku waxay dalbadeen in gebi ahaanba laga laabto cutubkan afraad oo dastuurka kumeelgaadhkiisa hore lagu celiyo, oo cutubkan oo run ahaantii wakhti badan iyo shaqo badanba la geliyey gebi ahaanba la kansalo. Madaxweynuhu arrintaasi ayuu diiday, waxa uuna sheegay inuusan ka laabanaynin. Taasaa ugu dambayn sababtay in lagu kala tago oo mucaaradku ay dhahaan maya, haddaan marba laga laabanaynin annaguna waan iska dareeraynaa, guryahanadii ayaan ku noqonaynaa. Madaxweynuhuna waa fasax, wuxuu yidhi orda. Haddaba mar haddii shirkii uu fashil kusoo dhammaaday oo shirkii tanaasul labada dhinacba la waayey oo lagu soo kala dhaqaaqay, muddana uu soo socday, arrintan ay soo jiitamaysay wadahadallada, maxaa xiga? Maxay tahay waddada xigta? Mucaaradka maxaa laga filan karaa? Madaxweyne Xasan se isaga dhinaciisa maxaa laga filan karaa? Madaxweynuhu horta markii laga qiimeeyo, dee ninkii diidan baan lagu karaynine, hanaanka geedi socodka siyaasadeed dhanka doorashooyinka iyo dhanka dastuurkaba tallaabooyin adag bay dowladdu usoo qaaday oo u baahan wixii khaldamay oo keliya in la iska weydiiye, aan gebi ahaanba waxaan aad qaaday oo dhan tirtir oo 3 sano ama 4 sano ku dhawaad laga soo shaqaynayay macquul ma noqonayso, arrin suurtagalana maaha. Madaxweynuhu marka tallaabada kale laga filan karo waa inuu sii wado un hanaanka geedi socodka siyaasadeed, weliba khaasatan hanaanka doorashooyinka ee qof iyo cod oo ugu muhiim mid oo ah qodobka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed maanta ay wada sugayaan ee muhiimadda u leh. Haddii ay noqoto in la daayo oo doorasho qof iyo coda la daayo, suurtagal maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa isdiiwaan geliyeen, kaarkii doorashooyinkay qaateen, inta badan waxa weeye diyaar bay u yihiin, inta uusan gaadhinna in lasoo gaadhsiiyey diyaar u yihiin. Waxay ku daaleen nidaamkii 50-ka qof ee gaadhiga lagu qaadanayay ama diyaaradda la saaranayay ee guri lagu soo xidhanayay. Waxay ku daaleen siyaasi aysan xakamayn karin, awooddiisa aysan haynin, iyagoo aysan soo dooranin, oo lacagtiisa intuu dad meel oo u kaxaystay meel ku geystay, warqadna sidaa kusoo qaatay. Marka shacabku waxay rabaan inay helaan doorasho feeha oo xor ah oo xalaala oo ay waxa weeye kula xisaabtamaan qofka ay fartooda kusoo doortaan. Dowladdu marka haddii taasi ay ka laabato suurtagal ma noqonayso. Waxay noqonaysaa in shacabka naftirkooda ay kalsoonida kala laabtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka. Macquul marka ma noqonayso dowladdu inay taa ku adkaysato oo go-aankeeda ay fuliso.
Oo ay shacabkeeda wax ka dhegaysataa muhiima. Ee inay siyaasi dan gaara wata wax laga dhegaystaayey ma aha, macquul lama noqonayso. Taasi waa dhanka dowladda. Mucaaradka maxaa laga filan karaa? Dee waxa ma samayn karaan. Nin mucaarad oo Afrikaana in la dhedhegaysto loo yeedhyeedhaaba khalad ahaydba. Marka horeba dowladda federaalku way ku khaldanaydba. In loo yeedhoba ma qabin anugu. In loo yeedho oo lala farfadhiistaay ayaaba khalad ahaydba. Haddii ay hanaankan wax ku darsan karin oo doorasho qof iyo coda aysan aadi karin oo shacabkooda aysan kalsooni ku qabin oo aysan waxa weeye aysan rajo ka qabin inay soo baxaan oo ay isleeyihiin shacabku nin kale u codaynaya ama nin kale u codaynayaan, dee in la dhegaystaayey ma aha, in la dhegaystaayey maaha. Waa la suurtagal oo mucaaradku waa dhihi karaan tan iyo tan ha wax laga bedelo ama waxan iyo waxan sidaasay u qalloocan tahay, guddiga doorashooyinka la iskuma hadlayn karee, adiga besaa soo magacawday Xasanow, xubno aan ku yeelano, wixii la mid ah, gorgortan waa geli karaan. Laakiin gebi ahaanba ha la kansalo doorasho qof iyo codana, dalku aadi maayo, ma aadayno, sidan ma yeelayno, macquulu ma aha dalkeenna. Go'aanada hadda ay soo saaraanna dee waa wax la ogaan doono. Waxa weeye madaxweynuhu waa naga diiday, sidaasuu yeelay, sidaasuu yeelay, annagana go'aan baan qaadan doonaa unbay dhihi doonaan. Waxaa intaasii dheer, labada dhinac ee siririixaya marka laga soo tago, waxaa jira beesha caalamka iyadana oo go'aano ku leh arrimaha masiiriga siyaasadda ee dalka. Kolley iyagana go'aan bay soo saari doonaan. Wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane go'aanun bay soo saari doonaan, dhinacyadana waa la hadli doonaan. Ummadda Soomaaliyeed kolley xal, nabadgelyo, wadahadal ayaa waxa weeye xalkooda uu ku jiraa. Xal inooguma jiro maanta inaan la isku qaato buriya bagaafo, nin walba wixiisa la soo baxo, baasha meesha u tiirsan uu soo qaato, xal inooguma jiro. Laakiin markii runta laga hadlo, waa in dalku uu aado doorasho qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeedna ay waxa weeye lagu celiyo masiirka iyo awoodda qofka iyagu ay rabaan ay kusoo dooranayaan. Taasaa xali ku jiraa. Waa caqabado waa jiraan, dalku kooxaha argagixisadaa jooga, amnigiisu waa iska barakaysan yahay, laakiin meelo badan oo laga codayn karo dadkuna ay tegi karaan baa jira. Marka meelahaasaa laga codaynaya, inta codaysa ayaa waxa weeye ina matalaysa. Marka shacabka Soomaaliyeed taasay dantoodu ay ku jirtaa. Intaa marka laga soo tago, maamul goboleedyada dalka intooda badan waxay taageersan yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya ay taageersan yihiin, kaasay raacsan yihiin. Waxaa la rabaa marka in majority-ga la fiiriyo, ummadda Soomaaliyeed dadka weliba talinaya hoggaanka haya xaggay inta badan taageersan, lakiin hebel baa maqane, hebeloo maqan sidee waxaa loo yeelayaa? Waynu kusoo daalay, ummadda Soomaaliyeedna waa kusoo rafaaday, xalna uma aha bulshada Soomaaliyeed. Marka hore ha loo socda ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dowladda ha la garab istaago oo weliba wax walba ha lagu garab istaaga mali, waxa xun ha la diido, waxa weeye wixii dhaliilo ay leedahayna farta ha lagu fiiqo, laakiin wixii fiicanna ha la taageero, oo tusaale ay u yihiin hanaanka doorashooyinka ee qof iyo cod ee dowladda federaalku ay garwadeenka ka tahay. Kaasi in la taageero way mudan tahay oo la bogaadiyo, in la bogaadiyo aad bay u mudan tahay. Marka hala taageera ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.